Wiilkan lagu magacaabo Maandiirshe ayaa waashay, waxa uuna u waashay jaceylka waalida uu u qaaday xaaskiisii hore ee lagu magacaabi jiray Maria, oo aroos sida aan wada ogeyn weyn ku dhigtay magaalada Muqdisho. Maandiirshe ayaa inta badan waxa uu ahaa wiil firfircoon oo baraha bulshada aad uga soo muuqda, inkastoo markii uu guursaday gabadhaasi uu isbeddel xooggan ku sameeyey noloshiisa. Ninkan ayaa soo galay live isaga oo sheegaya in uu qof dilayo waa iyada. Waxa uu yidhi, haddii aad guursanayso nin kale anigoo nool waan ku dilayaa, taas oo noqotay hanjabaad aad u culus oo ninkan maxkamad loo saari karo. Hadalhayntiisa ayaa saacadihii ugu dambeeyey aad looga hadalhayaa baraha bulshada, iyadoo ninkan lagu eedeynayo in uu sameeyey fal ka baxsan bini'aadanimada. Ninkan ayaa waashay ayaa la leeyahay kadib markii ay xaaskiisii iskaga carartay gurigiisa, maadaama uu yahay nin balwad leh, iyaduna aysan doonayn nin balwad leh. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in Maria markeedii hore ay ahayd gabar caandoon ah oo dalka dibaddiisa ka imaaday, sidaas awgeedna ay u guursatay wiilkan. Arooskooduna haddii la isku soo wada duubo uu ahaa mid la doonayay in laga sameeyo magac. Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaalida waxaa kusoo badanayay arooska ah magac sameynta ama in caan lagu noqdo guurka, taas oo bilooyin koobanna kadibna la kala tago ama maalmo ka kooban markuu ay wada seexdaan ama ay wada joogaan halkaasi lagu kala tago. Waxaana dhacdaa in gabadhu markeedii hore ahayd gabar ay halkaasi ku noqoto garoob, islamarkaana gabarnimadeedii ay u dhaafsato in magac ay sameyso, saameynna ay ku yeelato baraha bulshada. Maandiirshe hadda waxa uu ku sugan yahay xaalad halis ah, waxaana loogu baaqay dowladda iyo laamaha ammaanka in ninkan gacanta lagu dhigo intuusan fal ka baxsan bini'aadnimada geysan, lana dhigo isbitaalada loogu talagalay bukaan socodka ama bukaanka waalida qaba, maadaama waalidiisu la sheegayo inay tahay heerka koowaad oo wax laga qaban karo haddii la xiro oo daawooyin la siiyo. Balse ninkan lama xirin oo baraha bulshada ayaa uu ku fasaxan yahay, halkaasi ayaa uuna ka soo hadlaa oo live ayaa uu soo galaa isagoo isticmaalaya qaad oo afkiisu ay taqsiintu ugu jirto. Maandiirshe weli dowladdu ma aysan soo xirin, waxaana qorshuhu la sheegayaa in booliiska Soomaaliya uu doonayo in ninkan gacanta uu kusoo dhigo, inkastoo magaalada Muqdisho uu ka fog yahay oo uu joogo halka loo yaqaano Gubadley oo ah degmo cusub oo kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Waxaana ninkan markiisii uu hore u ahaa ragga ka shaqeeya baabuurta ee loo yaqaano makanika, halkaas oo markiisii hore uu soo geli jiray baraha bulshada muuqaalada kooban isagoo baabuurta sameynaya. Balse ugu dambeys arrimahaasi waa uu iska daayay, waxa uuna la qabsaday jawiga social mediaha, iyadoo arrintan hadda la sheegayo inay noqon karto been abuur oo uu ku doonayo views ama inuu indhaha Soomaalida kusoo jeedo, islamarkaana lacag loo aruuriyo si loo dhaho waa uu waashay. Dad badan ayaa sameeyay arrimahan oo kale ah oo waali aan sax ahayn, ugu dambeysna qaarkood waalidii saxda ahayd ayaa soo wajahday, halka kuwo kale ay ka faa'iidaysteen oo lacago ay ka sameeyaan mararka qaarkood, kuwaas oo dharka qaarkood tuurta amba diinta ka baxaba laguna sheego inay waasheen. Omar Barbar ayaa qayb ka ah raggaasi. Maama Malyuun qudheedu qayb ayaa ay ka tahay ragga caanka ah ama dumarka caanka ah ee soo degsada waxa loo yaqaano hebel waa uu waashay, ugu dambeysna diinta caaya ama aflagaadeya ama qof u hanjaba ama waxyaaba aan fiicnayn halkaasi ka sheega. Inta badan waalidan waxaa lagu ogaa dadka caanka ah ee ku sugan caalamka ama dalka dibaddiisa, taas oo la sheego in stress ay soo wajahaan ama walaac saasna ay keento. Balse gudaha Soomaaliya lama arko qof baraha bulshada isticmaala oo sidaasi u waasha, maadaama la sheego in Soomaalidu ay inta badan stresskaasi uusan ku badnayn, balse dibaduhu sababaha ay ugu badan tahay ay tahay in ay ku yar tahay Soomaalida wada hadasha ee halkaasi ku wada caweeya. Wiilkan lagu magacaabo Maandiirshe ayaa waashay, waxa uuna u waashay jaceylka waalida uu u qaaday xaaskiisii hore ee lagu magacaabi jiray Maria, oo aroos sida aan wada ogeyn weyn ku dhigtay magaalada Muqdisho. Maandiirshe.
Ayaa inta badan waxa uu ahaa wiil firfircoon oo baraha bulshada aada uga soo muuqda, inkastoo markii uu guursaday gabadhaasi uu isbeddel xooggan ku sameeyey noloshiisa. Ninkan ayaa soo galay live isaga oo sheegaya in uu qof dilayo waa iyada. Waxa uu yidhi, haddii aad guursanayso nin kale anigoo nool waan ku dilayaa, taas oo noqotay hanjabaad aada u culus oo ninkan maxkamad loo saari karo. Hadalhayntiisa ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayaa baraha bulshada, iyadoo ninkan lagu eedeynayo in uu sameeyey fal ka baxsan bini'aadanimada. Ninkan ayaa waashay ayaa la leeyahay kadib markii ay xaaskiisii iskaga carartay gurigiisa, maadaama uu yahay nin balwad leh, iyaduna aysan dooneyn nin balwad leh. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in Maria markeedii hore ay ahayd gabar caandoon ah oo dalka dibaddiisa ka imaaday, sidaas awgeedna ay u guursatay wiilkan. Arooskooduna haddii la isku soo wada duubo uu ahaa mid la doonayay in laga sameeyo magac. Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaalida waxaa kusoo badanayay arooska ah magac sameynta ama in caan lagu noqdo guurka, taas oo bilooyin koobanna kadibna la kala tago ama maalmo ka kooban markuu ay wada seexdaan ama ay wada joogaan halkaasi lagu kala tago. Waxaana dhacdaa in gabadhu markeedii hore ahayd gabar ay halkaasi ku noqoto garoob, islamarkaana gabarnimadeedii ay u dhaafsato in magac ay sameyso, saameynna ay ku yeelato baraha bulshada. Maandiirshe hadda waxa uu ku sugan yahay xaalad halis ah, waxaana loogu baaqay dowladda iyo laamaha ammaanka in ninkan gacanta lagu dhigo intuusan fal ka baxsan bini'aadnimada geysan, lana dhigo isbitaalada loogu talagalay bukaan socodka ama bukaanka waalida qaba, maadaama waalidiisu la sheegayo inay tahay heerka koowaad oo wax laga qaban karo haddii la xiro oo daawooyin la siiyo. Balse ninkan lama xirin oo baraha bulshada ayaa uu ku fasaxan yahay, halkaasi ayaa uuna ka soo hadlaa oo live ayaa uu soo galaa isagoo isticmaalaya qaad oo afkiisu ay taqsiintu ugu jirto. Maandiirshe weli dowladdu ma aysan soo xirin, waxaana qorshuhu la sheegayaa in booliiska Soomaaliya uu doonayo in ninkan gacanta uu kusoo dhigo, inkastoo magaalada Muqdisho uu ka fog yahay oo uu joogo halka loo yaqaano Gubadley oo ah degmo cusub oo kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Waxaana ninkan markiisii uu hore u ahaa ragga ka shaqeeya baabuurta ee loo yaqaano makanika, halkaas oo markiisii hore uu soo geli jiray baraha bulshada muuqaalada ka kooban isagoo baabuurta sameynaya. Balse ugu dambeys arrimahaasi waa uu iska daayay, waxa uuna la qabsaday jawiga social mediaha, iyadoo arrintan hadda la sheegayo inay noqon karto been abuur oo uu ku doonayo.